Tartanka tuugsiga, tuugsi in lagu tartamo waa laga ducaystaa, faataxa laga martaa, waa laga ducaystaa, Ilaahayow na dhaafi ayaa la yidhaahdaa. Laakiin dal sidii oo annaga soo marni camal hadduu soo maro, taliiliyo hadduu suubiyo, dal hadduu gadaal gadaal janistik u suubiyo, waxyaabo badan oo laga shiixi jiri inuu ku shoobo waa laga yaabaa marmarka qaarkiis. Waxaa jira tartan tuugsi wax la dhahayo. Tartanka tuugsiga marka marxalada badan uu soo maray naftiisa. Wuxuu soo maray xilli lacagtii la kala soocsoocaayo oo tartankii uu galayba wadda ah, walaalow lacagna sii ee noo kala sooc ama noo kala saar, xataa waa soo mareen. Laakiin maanta tuugsiga waa la khalaweeyey hadda, macnaa waa la casriyey, khala waa loo sameeyey, waa la ilbixiyey. Tuugsiga naftirkiisa loo qabeeya, la feereeyey, barfuumaad laga dhiibay, macnaa mobeelaa shaqeeya. Horta markii lacagta mobeelada lagu wareejiyey, baalweynta nasiib wanaag waa geli weysi aldheh, waa weyntahay, mogtahay, iyadoo waa ballaaran tahay, waana dheer tahay. Mobeelka makaadaa la yiri, macnaa waa ka ballaaran tahay, laakiin dib ay kasoo geli doontaa haddii la yiraahdo. Waa sida lanoo sheegi waaye oo warka lanoo dhigi waaye, annagana waa ku sabarsannay, alxamdulilah, iimaankeena noogu sugan. Marka tartankii tuugsiga wuxuu ka socdaa magaalooyinka dalka oo dhan, tuulo, magaalo, xaafad, waxa xataa guri hataa waa ka socdaa. Waxaa jiro koox kooxay u socdaan dadka tuugsada ama dawirsatada, koox kooxay u socdaan. Marka dadka oo Ilaahay dhaqay oo ahlu sadaqada ahna oo jecel walaalahooda Soomaaliyeed inay saacidaan, kii runka tahay iyo kii baanka tahayba. Waayo tuugsiga, tartanka tuugsiga in badan oo jilid oo jiraan badan, inta jilid oo jiraan oo runka ahayn oo dhib haysanin oo balwad ka dhigteen tuugsiga aa badan. Maana inta danta hayso, macnaa in tira kooban oo wajigood laga fahmayo waaye. Mobilaa la wataa, kasoo qaad Cabdifataaxa la arki Jeete oo macnaa indhihii oo dawarsatada u qabtay. Hay, waxaa la yidhi, xaajiyow, hashoo il nagu soo fiiriye, bog naxariistan nagu soo fiiri, nambarkeennan 7 waaye aa loo raaciyey. Ama 8 waaye ama 2 waaye ama 5 walaa loo raaciyey adig. Marka Cabdifataax, maasha Allah, isla markiiba khushuuca gashay. Wuxuu is yidhi, kooxdan walaalahaaga ah adigoo maanta awooda inaad wax siiso ma ka tegi kartid. Nambarkii uu si sax igu sheeg uu yidhi. Nambarkiiyaa loo yeeray. Nambarkii intuu qorooyo, kooxdii sideedda ahayd afar oo xagga ka biraaqsaysi ah kusoo biirtay. Sideed afar ku darb goota milamaa la joogaa. Saddex kale inta iikana ka imaadeen, iikana waa soo galeen. Iyo lama kaloo meehii oo kooxda fadhidiiba loogu imaaday iikana. Wixii oo dhan. Alora Jeyte wixii oo dhan waa isku dardaray. Wuxuu dhiibay wax oo macnaa isla markaas khadkhad uu noqonayo. Wuxuu ku shubay nambarkii koowaad, halkii nambar uu ku shubay. Macnaa isaga macnaa dadkan canaan maku laha, mogtahay, sadaquu dhiibay, Allah uu aqbalo. Jeyte adduunkiisu iska raacday. Sideedii koowaad oo sideedii koowaad u imaadeen iyo dadkan waa israaceen, waa la isku dari, mogtahay. Luuq ay ilaashahay, luuq markii galaan indhahay u shidahayaan. Kuwii gadaal ka soo biireen, afartii iyo saddexdii iyo lami loo imaaday, indhahay u shidahayaan, maba nii naqaano. Qaaraaba baangad wataa lagu xantaa. Haddii oo naga heri weysiin, madaxa la iska jibiyaa, ma jirto. Okay, marka waxaa dhacda inay soo laabtaan dadkii oo laga buuxiyey, macnaa koolkii tuugsiga laga buuxiyey oo lasoo buriyey oo indhaha loo shitay, inay Jeeti kusoo laabtaan aa macquul ah. Jeeti marka asaga ma bursa karo dadkii oo ma bursa karo inas rooro dadka oo lacag oo aan sii kuwa soo dhaceen oo intaba ka baxeen ma dhihi karo. Af Soomaaligiisa maaha, af Soomaaligiisa maaha. Laba u furan dadkan inuu mar labaad qanciyo, uu yidhaahdo macnaa maadaama dadkan weli boortoodii ay iska dhaqin, indhahan loo shiti oo luuq la gashtiyo oo wixii lagu soo akhriba aan la ogeyn oo haddana ku imaadeen, inuu siiyana waa ka go'daa. Inuu yidhaahdo wixiini hal maraan idin dhiibayna waa ka go'daa. Taas horta too waaye. Waxaa ku soo hirtay marka aw sadaqa ma dhiibe, aw sadaqa ma dhiibe, aw seka ma khuure, aw Soomaali ma dhoweeye aa ku soo hirtay. Dukaankaas kuwa fadhiyaa lugihiisa is saaran. Waxlaan ku gudbihayaa baaba. Ma inaa la isweydiiyo sharci waaye. Inaa la isweydiiyo sharci waaye. Dukaankaas furi, mogtahay. Soo tuugsada adinka, soo
Magan Allah, waxna sii.
Wax keen, wax keen.
Wax keenba, maanta afuraa la rabi.
Marka waa naga caddaa wax noogu soo
Ar wax lee fiir Xaaji Abaadirow si camal adi. Xaaji Abaadir geemlas gali si camal baa wax ma siyo.
Warkiiladoo sokor xataa isiyo.
Xaaji Abaadir wax lee keegadi maxaa jiro? Si camal Xaaji Abaadir maxaa daar iskuulka jimu ah miya?
Taleefon isku mashquulsan yahay ninkan.
Xaaji Abaadir, assalaamu calaykum. Xaaji Abaadir maxaa ku dhacay ma? Hee, si camal.
Saana waa jirtaa, nuuc saanayana waa jirtaa.
Khalaas, diid male ba ka tahay.
Waxa maas diidi, waxna qofkii wax diido waqti makaanin moogtahay. Waxaas ku walaalo iga leeyahay Xamar waa weyn tahay, maku dhacay adiga koola maku tihid, mana kula hadlooyo, mana ku qiimeynooyo, mana ku arkooyo. War qofka wax oo xataa badeec karaba xataa wax ma ka gedi karaa asaga, wax ma ka gedi karo. Marka tartankaasna waa socdaa tartankii. Marka sadaqa ma dhiibe, saka ma khuure, Soomaali ma dhaweeye iyo indhashitayaal reer jiiri galo.
Mobilka hore.
Waxaa la yidhi gaari gacan jeeb magale jiiras galaa, mogtahay? Ha, waayo ninka gaari gacan markiis kugu dhacayo alaab adoo usoo dhiibatay oo dhada haye bakhaarka ii geeya hayas ku dhaha mano haddis rabo asgeed waraaba ismariyo luuqas gashi karaas, laakiin jeebka ma ku shubi karo macal waxada inas macal inas gaariga qaado jeebka ma gashi karo. Marka waxaa la rabaa in la kala qiimeeyo ganacsatada sadaqada khuura, sekada khuura, dadkooda oo u tura oo dadkooda jecel inay dhibta la wadaagaan, iyo kuwa sida hadda aan aragnay iyo si ka liita dhaqankooda weli yahay, iyo kuwa lacagta markii la dhaho qeybsada intaasaa moobilkaas la idinku wareejiyey, la idinku tuuri ma dhahayaan. Wixii la tuuri waxa la naci waaye aa la tuuri iyo aa liisoo tuuri iyo aa u tuurta iyo ma u tuurta iyo iisoo tuur, maxaa u tuuri weysi, ar a u tuur, waa u tuuraa, ma u tuuri kartaa, haddaa u tuuraa, waaba u tuuri be, haddii u tuurtid ma u tuuri karaa, maxaa u tuuraysaa, iisoo tuure, ma u tuurino, aa lagu dhex jiraa hortoosi wareegaasaa lagu jiraa wareegaas Ilaahay anaga bixiyay ducada taagan tahay. Marka adinka kala dhibceeya, kala dhibceeya reer indhashitayaal, saddex makhuuriyaal, seka makhuuriyaal iyo seka khuuriyaal, sadaqa khuuriyaal, Soomaali marweeyayaal iyo kala saara dadkan. Waxaa la rabaa in dhibcahooda kuwii oo kaalinta koowaad ku hareen oo kaalinta labaad usoo gudbeen, waxaa la rabaa in la kala saaro. Soomaaliyay, dagaal lama rabee nabadda doon doona. Dadkaygow, colaad lama rabee nabadda doon doona. Isdejiya dadkiyo dalka u tura. Dirirtan soo yaalka qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Inaad dib ugu laalaabataan wax laga soo daalay Soomaalida dan ooguma jirtee, hala digtoonaado. Maxaa yeelay dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahay.
Aamiin.
Dadkayaga iswaafaji allow, daa'im baa tahay.
Aamiin.
Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahay.
Aamiin.
Gobolada inoo deji allow, daa'im baa tahay.
Aamiin.
Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahay.
Aamiin.
Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahay.
Aamiin.
Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahay.
Aamiin.
Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahay.
Aamiin.
Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahay.
Aamiin.
Mandar khayr allow noogu deeq, daa'im baa tahay.
Aamiin.
Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahay.
Aamiin.
Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahay.
Aamiin.
Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahay.
Aamiin.
Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahay.
Aamiin.
Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahay.
Aamiin yaa Rabbi.
Billahi tawfiiq.
Aad buu mahadsan yahay Abwaan Maki Xaaji Banaadir Burfuule.
Adaa mudan.